Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada dhammaan asxaabta Hagarlaawe Family iyo ardayda Hagarlaawe Students, dhammaantiin meel walba aad joogtaan. Waxaan leeyahay maalin wanaagsan. Wiigeennan waxaynu eegi doonaa bal usbuucan 12-ka ilaa iyo 16-ka bisha wararka u waaweyn ee suuqa forex. Inta u badan xoogga waxa aynu saarnaa datada ama fundamental analysiska ama macroeconomics datada iyo siyaasadda dhaqaale ee suuqyadu ku shaqeeyaan, maadaama suuqani aanu ka maqnayn waxa loo yaqaano in siyaasaddiisa dhaqaale la fahmo, in la fahmo demand and supplyga suuqa, lacagaha sida loogu baahan yahay ama sida ay aan loogu baahnayn, in aynu fahanno shaqooyinka waddanka ka soo baxaya, inaynu fahanno sicir bararka waddanka, inaynu fahanno siyaasadda dhaqaale ee waddanka, inaynu fahno doorashadu sida ay u saamayso. Kadib marka aynu ku salayno buying iyo selling currencygeeni, oo aynu tusaale haddii DXY oo kale ay bearish inoo tahay wiigan oo kale, sidii wiigagii hore dhacday, inaynu dhahno: "Okay, DXY maadaama bearish tahay, waxaynu eegaynaa lacag kale oo iyaduna bullish ah." Tusaale Japan oo kale strength baan dhowrkii wiig oo tegay ka filanaynay. Taas waxay sababaysaa marka in USD JPY aad sell fiican ka heshid, maadaama aad siyaasadoodii dhaqaale iyo fundamental analysiskii iyo wixii kasoo baxayay data ahayd, xog ahayd aad la socotid. Taasaynu xooga u saarnaa. Haddaynu kusoo noqonno wiigan 12-ka ilaa iyo 16-ka bisha, dhacdooyin waaweyn baa jira. Dhacdooyinkaana waxaa u waaweyn xogta shaqa la'aanta waddanka Australia, GDP-ga month of monthga ama bilaha ah oo ah dhaqaalaha gudaha lagu soo saaro waddanka Ingiriiska. Mudaharaadano waa ka jiraan. Waxaa jira waxaa loo yaqaan retail saleska, iyadana Maraykanka ayaa jira. Ingiriiska waxaa kasoo baxaya iyagana retail sales. Marka wiigan daatooyinka badan ee soo baxaya oo ay u weyn tahay CPI da Maraykanku oo iyadu maalinta Arbacada soo bixi doonta, marka laga yimaado, si guud suuqu waa qasan yahay. Wiigagii aynu soo dhaafnay waxaynu arkaynay lacagta Jaban oo aad xoog ugu kacaysay, inkastoo wiigii u dambeeyey ay pullback xoogan haddana soo samaysay, taasoo aynu u aanaynay ama u sababaynay waxaa loo yaqaano carry trade-ka, oo dad badan intay lacago ka deyntaan bangiyada dhexe ee Jaban, maadaama interest ratekooda uu yaraa 30-kii sano u dambeeyey, ay ku maalgashtaan lacagta Maraykanka, maadaama interest ratekoodu aada cirka u joogay ilaa iyo xilligii coronavirus, xilligaas oo CPI du ay aada u korodhay. Carry trade-ka marka dad badan baa ka baxay, dad badan baa lacagahoodii ka ceshtay. Taas waxay keentay in lacagtii Jaban ay cirka gasho oo ay pullback aan caadi ahayn samayso. Waxay kale oo sababtay in dad badan stockskii ama suuqyadii saamiyada ay maalgashanayeen lacagahoodii kala baxaan, maadaama ay dareemayaan in lacagta JPY ay soo noqon rabto ama xooganaan doonto mustaqbalka dhow. Interest ratekeedii markii u horreysay laba jeer la dallacay sanadkan muddo 16 sannadood ah ilaa 32 sannadood ah. Marka taas waxay sababtay in dad badan ay stockskii lacagta kala baxaan, lacagaha ay kala baxaan stockskana ay JPY ku iibsadaan. JPY dana ay very strong noqotay, maadaama stockskii Japan hoos u dhaceen, iyadii Maraykankii stockskeedii bay saamaysay, waxay saamaysay USD deedii, waxyaalo badan bay saamaysay, maadaama caalamku uu interconnected yahay. Alcaalamu qaryatun saqiira, oo wixii xagga ka dhaca xaggan ay aada u saameynayaan. Waxaa kaloo jira Iran inay weli weerar xoogan ay soo wado, sida inta u badan la sheegayo ama lagu celcelinayo. Weerarkaas saliidu qaaliyeyn karaa, wuxuu qaaliyeyn karaa shidaalka, wuxuu qaaliyeyn karaa dahabka, wuxuu qaaliyeyn karaa wax walba, wuxuu ka dhigi karaa xataa even in dagaalka saddexaad ee dunida uu bilowdo, maadaama haddii aad baratid dagaaladii adduunka ee soo dhacay 1914kii iyo 1939kii, labadii dagaal koowaad iyo labaadba say ku bilowdeen ay ahayd waddan waddan ku xadgudbay, waddankaasi ka jawaabay, midkii xadgudubka sameeyey mid garab istaagay, ka jawaabay, mid kale garab istaagay, dagaal ku iclaamiyey kan kana dagaal ku iclaam, dan adduunkana sida uu dagaal ku galo. Marka u malayn maayo in dagaal uu dhow yahay, laakiin simply saameyn uun fara badan ayay ku yeelan doontaa. Haddaynu usoo galno 12-ka ilaa 16-ka Augusto, waa week weyn buu noqon doonaa. Weekan volatility badan baa jirta, marketkana lama predict garayn karo inta u badan, oo sometimes weekga waxaynu qaadanaa inayn dhahno DXY intaasaan ka filaynaa, JPY saasaan weekan ka filaynaa, datada keliyaynu eegno. Laakiin maadaama geopolitica iyo waxyaalo badan isku qasan yihiin, prediction in lagu sameeyo ama saadaal dhaba lagu sameeya waa adag tahay. Lakin waxaynu eegaynaa Isniinta haddaynu ku bilowno oo 12-ka bisha ah Augusto, bangiga Jaban, bangiga dhexe ee Jaban waa xiran yahay, oo habeennimadaas suuqa volatility badan ma yeelan doono, inkastoo aynu aragnay marar badan suuqa Jaban oo xiran haddana Asian session markuu furmo habeennimada Isniinta uu aad u socdo, maadaama Soomaaliya joogno, Geeska Afrika joogno, inta u badan aan xilligaa la trade garayn. Habeenka Isniinta oo suuqu furmaayo wax badan ma jiraan maalintaas. Marka iyada wax war oo la sheegi karo oo aynu ku xisaabtami karno ama tradeka u joojin karno ama aynu dib u dhigan karnaa ma jiro. Maalinta ku xigta marka, Talaadada ama Salaasada, 13-ka August 2024-ka, wararka u horeeya ee jira waxa weeye wageka ama salaryga waddanka Australia. Wagekaasi wuxuu noqon karaa in waa isbeddelka ku imaanaya lacagaha ay businesseska iyo dowladdu ay siiyaan laborka, shaqaalaha ay siiyaan. Waa indicator weyn oo lagu garto sicir bararka waddanka, oo haddii lacagtaasi ay korodho oo shaqaalaha lacagta loo kordhiyo lacagta Australia oo kale, habeennimada Isniinta waxaa laga fili karaa inay bullish noqoto, oo intraday London oo kale aad markaa euro AUD oo kale aad laga yaaba inaad sell ka eegatid ama AUD USD buy oo kale ka eegatid and so on. Marka ina fahantida u baahantay. Qodobka labaad waa claimant change, oo ah waa iyadu waa meesha unemployment claims Maraykanka ugu jiro wey, oo Ingiriiska iyada kasoo baxaya. Waa shaqooyinka dadka shaqo la-aanta ka cabanaya wey, waa qeybta shaqadii qaabilsan tahay. 32,000 buu ahaa, 14,000 baa la filayaa oo qof inay shaqa la-aan ka cabanaya. That means waa good for the currency. Weli real ama actual numbers ma aha, laiskuma wada hadlayn karo. Iyadana wageskaa jira oo average earningskiiba iyaguna jira oo isla Ingiriiska ah. Isla maalinta saddexdii barka waxaa jira waxaa loo yaqaano PPI, waa producers price index. Indicatorkan marka PPI ga ah ama core PPI ga oo kale waxaa la filaya inuu soo qaboobayo, oo taasoo ka dhigi karta lacagtu inaanay bullish oo kale USD du aadin oo maalinta Talaadada. Waana isbeddelka ku yimaada PPI. Haddaa maqatid maqashid, waa producer price index. Si guudna waa isbeddelka ku yimaada alaabaha ay iibiyaan dadka wax soo saara, oo tusaale qofkii marka uu alaab aa soo saartid ama bikeriyo samaysid ama aa caano wax kasta samee oo warshad aa haysatid ama adeeg aa samaysid, producer baa tahay. Waxaa lagu weydiinayaa marka dadka waxaa la wareystaa: ka waran sicir bararku see kugu yahay, alaabta see kugu tahay, noloshu see tahay, jawigu see yahay, dhoofintu see kugu tahay, and so on. Marka waa indicator isaguna weyn oo markaa lacagta jiho weyn u diri karaya, inkastoo PPI-ga uu aada uga weyn yahay CPI-ga, oo marna waxaynu istaaganaa consumerkii, marna waxaynu istaagnaa producerkii. Haddaa PPI maqashid marka waa dadka wax soo saara ayaa questionnaireka lagu sameynaya. CPI haddaa maqashidna waa alaabaha ay shacabka wax ku iibsadaan, sida gurigeena caadiga ah oo kale. Waxay soo iibsatay bariis, baasto, sonkor, hilib, let us say ukun, TV, shidaal, gaas, koronto, waxaas oo dhan ayaa la isku yirahdaa marka iyagu CPI oo consumer price inflation oo kale. Maalinta Arbacada marka, maalinta Talaada intaanan ka gudbin, maalintaas maalin xoogaa culus ay noqon doontaa insha Allah, weliba saddexda iyo barka galabnimo. Live streamkeedina waa arki doonaa insha Allah, balse inoo noqdo. Waana waxaynu u baahnay inuu PPI gaa sugno haddii Ilaahay ka dhigo ilaa iyo Talaadada, aan tradeka aada loogu degdegin. Maalintan marka waa maalinta u weyn usbuuca, waana maalinta loo yaqaano Arbacada, waa 14-ka bisha. CPI baa maalintaa jirta oo Maraykanka saddexdii barka galabnimo soo baxaysa. Laakiin 5ta subaxnimo waxaa jira official cash rateka oo ah New Zealand waddanka la dhaho, oo xilliga ay NZD du shaqeysa ay Asian session tahay, ayaa wuxuu ku jiraa, ayaa wuxuu rabaa inuu interest rateka wax laga dhaho ama interest rateka ay farageliyaan ama dhimaan ama kordhiyaan ama intiisa u daayaan. Marka waxaa la filaya inay intiisa u dayn doonaan. Waxay soo saari doonaan statement, press conference bay qaban doonaan and so on. Marka 9-ka subaxnimo marka xilliga London maalinta Arbacada waxaa dhici doona ama jira poundka ayaa waxaa kasoo bixi doonaa CPI year over year ah, waa lacagta Ingiriiska. Tii hore bishii hore waa ogeyd oo 2.0 bay tagtay, meesha u fiicneyd abid bay tagtay CPI du 3dii sano u dambeysay. Laakiin tan kor u kac baa la filayaa CPI oo 2.3 inay noqoto. Interest ratekiina way soo jareen hadda kahor, laakiin interest rateka ay soo jareen haddii 2.3 ga la filayo maalinka Arbacada 9-ka subaxnimo uu ka yaraado, lacagtaas sell fiican aan ka heli karnaa poundka oo kale. Laakiin waa saadaal, waa inaynu lacagta actual ka aragnaa, saadaashu aada la isuguma hadlayn karo. CPI da galabtaas soo baxaysa Arbacada 3.0 buu marayaa CPI da Maraykanku. Waxaa la filayaa isla 3.0 gii baa la filaya. Marka wax badan oo isbedela ma jiraan baa la filaya. Core CPI ga 0.1 buu ahaa, laakiin 0.2% la filaya month over monthga. That means CPI culus baa la filaya oo korodha. Haddii PPI du korodho soo baxaysa maalinta Talaadada ah, CPI da Arbacada soo baxaysana waa kordhi doontaa, sababtoo ah marka dukaankii aan wax ka soo iibsanayay alaab qaali ah iga iibiyo, I mean, marka dukaankii wax iibinayay uu alaab qaali ah soo iibsado, shacabkii wuxuu wax uga iibinayaa lacag qaali ah. That means CPI da iyo PPI da isku xiran. Marka Talaadadin sii qishaynaa, Arbacadana marka waa predict garayn doonaa insha Allah. Habeennimada waxaa hadli doonaa governorka bangiga New Zealand, Governor Orr, oo guddoomiyaha Orr ama Orr baa magaciisa la dhahaa. Isaga wax badan inama qusayso. Maalinta Khamiista marka, maalintan unemployment change iyo unemployment rate waxay ka jiraan waxa loo yaqaano waddanka Australia. 4tii barka subaxnimo soo bixi doonaa. Marka unemployment rateka Australia waa xoogan tahay. Marka waxaan kula talinayaa in qofkii raba inuu aada u fahmo waxyaalahan inuu fahmo, kadibna backtest ku sameeyo, maadaama unemployment rateka uu helayo data aada u fara badan oo hore uu eego markay good ahayd lacagtu xaggee aaday. Tusaale AUDUSD oo kale u qaato, markay bad ahaydna xaggee bay aaday, and then uu mustaqbalka lacag kaga sameeyo. 9-ka subaxnimo maalinta waxaa jira GDP month of month oo ah inta uu kacay ama lacagta Ingiriiska intay kortay GDP-ga. Lacagtii aan dhihin, laakiin GDP waxa weeye gross domestic product oo ah dhaqaalaha gudaha lagu soo saaro oo alaabta dhammaan wax kastoo la iibsado, kiradii, korontadii, everything, biyihii, waxyaalahaas, iskooladii, everything. GDP waa broad oo waxaa lagu qiimeeyaa lacagta waddanka dhex martay oo iska dhan ama economigu lacagta ay soo saarto. Marka waxaa la filayaa 0.1 keliya inuu kordho, halka bishii hore uu kordhay 0.5 GDP. Maybe mudaharaadada iyo waxyaalahaas ka qayb qaadanaya, maadaama businesska u badan ay xiran yihiin. Maalinta euro way xiran tahay, bangiga euro. Waxa Yurub waxaa xiran labada bangi ee Faransiiska iyo Talyaaniga oo bank holiday ku jira. Marka gelika hore waxaa laga yaabaa in GBP da aynu trade ka helno Khamiista, laakiin euradu ay iska adkaato. Galabta waxaa jira New York, waxaa jira xilligeeda retail saleska Maraykanka iyo unemployment claimska. Retail saleska Maraykanka coreka haddaynu eegno, waxaa la filayaa inuu hoos u dhac jiro. Month of month oo kale waxaa la filayaa inuu isagana kor u kac yahay, ma qiimeyn karno. Unemployment claimska oo kale 233,000, 33,000 baa shaqala-aan ka cabanayay wiiggii hore, wiiggan 235,000 baa ka cabanaya. That means shaqala-aantu sii badan tahay. Unemployment claimskaasina suuqa wax badan buu isaguna ka bedeli karaa. Haddii sicir bararku uu kordho, shaqala-aantuna ay yaraato, recessionkii laga baqayay, cabsidii recessionka ayaa meeshii kusii jiraysa. Stockskana waxaa laga yaabaa inay US 30 iyo US 100 iyo waxaasoo dhan ay hoos usii daadan karaan. Maalinka Jimcaha, haddii Eeba nafteena ku simo, speechka governorkaasi hadlayo Australia oo labadii barka habeennimo ah ma ogiye, subaxnimada waxaa jira retail saleska Ingiriiska. Marka iyadana month of month oo la filayo inuu negativeki kasoo baxo 0.6 koro. Building permitska iyo consumer sentimentiga Maraykankuna casarkii bay raacayaan. Ugu dambeyn weekgani waa week insha Allahu tacaala cajiib ah. Week wuxuu noqon doonaa aad waxa weeye suuqyadu ay dhegta u taagayaan. Fadlan Facebookgeena subscribe saaro, YouTubekeena subscribe dheh, aan la soco taako walba iyo wax walba waxaan isku daynaa inaan soo dhigno. Share garee, asxaabtaadana la wadaag, like saar, dhammaantiina soo dhawaada. Waxaan rajaynayaa inaa aada isu ilaalisaan. Waxaan rajaynayaa in suuqa haddii Eebe uu ka dhigo, Soomaali haddaynu nahay aynu ka baxno chartigan aynu ku qalalnay ee adduun iyo aakhiraba ku seegnay ee lacag aynu ka samayn la'nahay fiican, ee aynu bal saarno focuska xagga adduunka uu focuska saaro, sida in suuqyadii la falanqeeyo, in la fahmo dhaqaalihii, demand and supply-gii, everything, economigu suu u socdo, lacagtan maxay xagga u aaday, maxay sideen tahay, dahabka muxuu qaaliyay, muxuu hoos ugu dhacay, waxaasoo dhan aynu ogaan. Waayo adduunka wax chart wax ku qiimeeyaa ma jiraan. Chartiga, entryga, exitka, TP-ga, stop losska, structureka, waxyaalahaas in kala soo baxayna. Laakiin waxa adduunka uu ku shaqaysto waa xogtan. Number one-na waynu nahay xogahan iyo waxyaalahan soo gudbiya si free ah Telegramkeena, YouTubekeena iyo Facebookkeenaba. I hope inaa wax badan ka faa'iiday. Kusoo dhow Hagarlaawe Academy, hoyga milyaneerada mustaqbalka.